Ninkan iyo naagtiisa waa taqaaniin, gacanta ayaa lagu dhigay maanta, filter la-aan waaye. Waxaa la yidhahdaa ninka Maxamed Maxamuud Siid Axmed. Ninkaan nin yar ma aan delahay, ilaa cimriga ku barakay saaxiibkay, 42 sano jir waay. Lejankan boodboodkiisa aad ka yaabteen iyo afadiisa gabadhan la sheegay inay tahay ee la yidhahdo Khadiija Maxamed Cabdulqaadir, 23 sano jirtaa. Gaabka annaga banaanka ka nahay. Hase yeeshee labadan qofood baraha bulshada waa laga joogi waayey. Waxaa waaye nuuc kasta oo wax aynan hore u arkin ay sameynay. Waa kasii darneeda hilib ceeriina Etoobiya camal soo jiida xitaa waa keen ninkan. Maanta waa loo daatay, waa lasoo qabtay. Howlgal ciidanka booliisku ay sameeyeen, dhab gacantaa lagu soo dhigay. Xabsigay leentu ku cabaay, maxkamadda ayaa tikid loogu jaraa. Xabsiga dhexe dhex fadhiisanaya mar dhow kuleel ayaa u bilaaban doona xaaladooda. Bal horta ma ku jirtaa adiga dadka ay ka yaabiyeen dadkan oo aada u daneynayay dadkan in la qabto? Dhaqan xumada ay sameyn jireen, waxyaabaha la yaabka lahaa ay sameyn jireen waxaa ka mid ah labadan qofood ayagoo sheeganaya inay isqabaan ayay haddana soo galayeen baraha bulshada, ayagoo dadka hortooda isku waxyaaba aan laga sheekey karin sameynaya, isku dulboodboodaya. Mararka qaarkiina waxaaba lasoo duwaya muuqaalo runtii aad looga caroodo, dhaqankana meelna uusan kasoo gelin. Calcamuum, laanta amniga la dagaalanka dhinaca dhaqan xumada ee booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey taliya Macalin Mahdi ayaa howshan ku baxay. Dadkaas meeshay galaan sida caadada ah waraa kasoo yeera, waa loo daatay. Duqa oo TikTok raba inuu kala kiciyo iyo afadiisa oo isku diyaarinaysa angalkii luuqii ay sheekada maanta kasoo gali lahaayeen. Maalinba habeenba noocay usoo galaan mogta. Habeen ayagoo caano dush iskaga shubaaya, habeen ayagoo joodar isku futagedinaya, habeen naagta oo dush inta ku booda ninka kor fadhisa. Waxyaabo badan waa nawaaleen in nagala qabtaa la rabay. Waa loo galay ayagoo diyaar garowgoodii ku jira. Baabuurkii shabaqlaha lagu soo tuuray, bahal sawir oo filter la-aana, filter la-aana ayaa bash bash lagu siiyey. Abaalkoodu waa filter la-aan, sababtoo ah booliisku waxay wax ku sawiraan qofka kalarkiisa rasmi inuu soo baxo. Camera lanaasho ma jiro, dhaldhalaal ma jiro. Meesha hadaa tagtid waa la qabtay. Laakiin waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah inayba leeyihiin yaa sawir nagala qaadin. Codsiyay gudbiseen, leeyihiin sawir yaa nagala qaadin, annaga ma rabno. Maxaa sawirka ku diiday? Dambiilaadta caalamka laga qaadaa sawir. Qofka dembi marba haddii lagu qabto oo lu eedeysanan yahay, waa la sawira, waa la gelinaa. Si kastaba dadku aaday runtii ugu riyaaqaya marka booliiska shaqo noocan oo kale uu qabto, oo ay ugu horeyso la dagaalanka dhaqan xumada, anshax darada, dadka sidii yar inay sii baadiyeeyaan raba, sida ninkan iyo naagtiisa. Runtii aada loogu diirsaday labadan qofood. Marka maxaa ku dhici doona? Waa loogu abshireeyey in la gudbin doono oo laamaha kale ee khuseyso arrintan loo gudbin doono. Xafiiska xeer ilaalinta ee dacwad oogaa loo gudbinaa. Waa arkaa nimankan ole cadeemaaba lagu hayaa, muuqaadooda buuxa. Waa lasii gudbinaa xabsiga dhexe ilaa maxkamadda, meeshaasay joogayaan. Waa laga horwareeji dadka. Hadda marka waxaa nagala horleexiyey nin iyo afadiis aad dadku u dhibaysay oo falalkay faafinaya aad u xumaa. Waxaa bartilmaameed ah kuwo kale oo daran. Kuwaas waxay laamaha amnigu codsanayaan, gaar ahaan booliiska, kuway u arkaan inay yihiin kuwa dadka dhibaaya ee dhaqan xumada ku foogan inay usoo gudbiyaan oo ay hoosta ugu soo sheegaan, kadibna wax laga qaban doono. Yaa adiga kamid dadkaas oo aad leedahay waa lagu xiji karaa? Hoos qaybta aragtida noogu reeb. Hadda liintiina iska caba, ilaaha qabtiin. Asalaamu calaykum. Ninkaan nin yar ma aan delahay, ilaa cimriga ku barakay saaxiibkay, 42 sano jir waay. Lejankan boodboodkiisa aad ka yaabteen iyo afadiisa gabadhan la sheegay inay tahay ee la yidhahdo Khadiija Maxamed Cabdulqaadir, 23 sano jirtaa. Gaabka annaga banaanka ka nahay. Hase yeeshee labadan qofood baraha bulshada waa laga joogi waayey. Waxaa waaye nuuc kasta oo wax aynan hore u arkin ay sameynay. Waa kasii darneeda hilib ceeriina Etoobiya camal soo jiida xitaa waa keen ninkan. Maanta waa loo daatay, waa lasoo qabtay. Howlgal ciidanka booliisku ay sameeyeen, dhab gacantaa lagu soo dhigay. Xabsigay leentu ku cabaay, maxkamadda ayaa tikid loogu jaraa. Xabsiga dhexe dhex fadhiisanaya mar dhow kuleel ayaa u bilaaban doona xaaladooda. Bal horta ma ku jirtaa adiga dadka ay ka yaabiyeen dadkan oo aada u daneynayay dadkan in la qabto? Dhaqan xumada ay sameyn jireen, waxyaabaha la yaabka lahaa ay sameyn jireen waxaa ka mid ah labadan qofood ayagoo sheeganaya inay isqabaan ayay haddana soo galayeen baraha bulshada, ayagoo dadka hortooda isku waxyaaba aan laga sheekey karin sameynaya, isku dulboodboodaya. Mararka qaarkiina waxaaba lasoo duwaya muuqaalo runtii aad looga caroodo, dhaqankana meelna uusan kasoo gelin. Calcamuum, laanta amniga la dagaalanka dhinaca dhaqan xumada ee booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey taliya Macalin Mahdi ayaa howshan ku baxay. Dadkaas meeshay galaan sida caadada ah waraa kasoo yeera, waa loo daatay. Duqa oo TikTok raba inuu kala kiciyo iyo afadiisa oo isku diyaarinaysa angalkii luuqii ay sheekada maanta kasoo gali lahaayeen. Maalinba habeenba noocay usoo galaan mogta.
Habeen ayagoo caano dush iskaga shubaaya, habeen ayagoo joodar isku futagedinaya, habeen naagta oo dush inta ku booda ninka kor fadhisa. Waxyaabo badan waa nawaaleen in nagala qabtaa la rabay. Waa loo galay ayagoo diyaar garowgoodii ku jira. Baabuurkii shabaqlaha lagu soo tuuray bahal sawir oo filter la'aana, filter la'aana ayaa bash bash lagu siiyey. Abaalkoodu waa filter la'aan, sababtoo ah booliisku waxay wax ku sawiraan qofka kalarkiisa rasmi inuu soo baxo. Camera lanaasho ma jiro, dhaldhalaal ma jiro. Meesha hadaa tagtid waa la qabtay. Laakiin waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah inayba leeyihiin yaa sawir nagala qaadin. Codsiyay gudbisteen, leeyihiin sawir yaa nagala qaadin, annaga ma rabno. Maxaa sawirka ku diiday? Dambiilaadta caalamka laga qaadaa sawir. Qofka dembi marba haddii lagu qabto oo lu eedeysanan yahay, waa la sawira, waa la gelinaa. Si kastaba dadku aaday runtii ugu riyaaqayaan marka booliisku shaqo noocan oo kale uu qabto, oo ay ugu horeyso la dagaalanka dhaqan xumada, anshax darada, dadka sidii yar inay sii baadiyeeyaan raba, sida ninkan iyo naagtiisa. Runtii aada loogu diirsaday labadan qofood. Marka maxaa ku dhici doona? Waa loogu abshireeyey in la gudbin doono oo laamaha kale ee khuseyso arrintan loo gudbin doono. Xafiiska xeer ilaalinta ee dacwad oogaa loo gudbinaa. Waa arkaa nimankan ole cadeemaaba lagu hayaa, muuqaadooda buuxa. Waa lasii gudbinaa xabsiga dhexe ilaa maxkamadda. Meeshaasay joogayaan. Waa laga horwareeji dadka. Hadda marka waxaa nagala horleexiyey nin iyo afadiis aad dadku u dhibaysay oo falalkay faafinaya aad u xumaa. Waxaa bartilmaameed ah kuwo kale oo daran. Kuwaas waxay laamaha amnigu codsanayaan, gaar ahaan booliiska, kuway u arkaan inay yihiin kuwa dadka dhibaaya ee dhaqan xumada ku foogan, inay usoo gudbiyaan oo ay hoosta ugu soo sheegaan, kadibna wax laga qaban doono. Yaa adiga kamid dadkaas oo aad leedahay waa lagu xiji karaa? Hoos qaybta aragtida noogu reeb. Hadda liintiina iska caba, Ilaaha qabtiin. Asalaamu calaykum.